Golaha deegaanka degmada Boorama runtii dee horta fikirkooda cabireen, weliba bisayl aan isleeyahay, bisayl siyaasadeed oo weli dee raggaa may bisleen aan isleeyahay fikirkaas. Sababtuna ay tahay waxa weeye, ninka xildhibaanka waa inuu garto xeerka uu ku yimid iyo xeerka uu ku tegayo. Xeerkii doorashooyinka golayaasha deegaanada degmooyinka, 23-ka degmo doorasho ee lagu soo doortay golayaasha deegaanada ee hadda fadhiya, waxaa ku qoran waxay leeyihiin 5 sano ama wakti doorashadoodu waa, waxay leeyihin mandatekoodu waa 5 sano. Haddii shantaas sano ay ku qabsoomi weydo, waxay automatical u buuxinayaan shantii kale. Deed wax lagu furayaa ururada. Horta dadka ay mugdiga kaga jirta sidaasaan ugu kala ergaraynaynaa. Dalku dastuur buu leeyahay, constitutionkii kale, xeerkii ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyagu isaguna qeexaya wax walba oo ayaa isaguna meesha yaalla. Walow de horta Somaliland la ydhaa, Somaliland aynu joogno oo dalka wax waliba suuragal ka noqon karaan, haddana constitutionka iyo dastuurka qaranku waa sidaa. Wuxuuna golo muddaxileedka golaha deegaanku uu ku eeg yahay wakhtiga axsaabta ama ururada la furaya ayuu ku eegyahay. Waa muddaxileedka golayaasha deegaanada ee degmada ee March bulshadii dhagaha loogu riday in la kala dirayo. Adeer, waxba kama jiraan baanu leenahay. Goluhu sharci bay ku yimaadeen, sharci bay ku fadhiyaan, sharcina way ku baxayaan. Hadaanay garanayn dadka dalka maamulaya iyo dadkan kale ee ku sheekaynaya, xeerku waa sidaa. Ururada lagu furayaa waa waxba kama jiraan wax kastood meelaha ka maqashaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waynuu hoggaansannahay wixii sharciya, laakiin waa wixii sharciya madaxweynaha qaranka waynuu hoggaansannahay wixii laakiin sharci darraa uguma hoggaansamayno. Waynu kaga hor imaynaa wixii sharci darraa. Wixii sharci darraa madaxweynaha waynu kaga hor imanaynaa, ganafkaynu ku dhufanaynaa, isagaynu cidhiidhi gelin doonnaa haddii uu arrimo sharci darraa inuu ku dhaqaaqa isu dayo. Isagaa horteen ku tegi, innaguna dabadi baynu tegi. Taasi waa taa sharcigaa weeye. Hadduu sharci darre la yimaad ama uu qarankaa isku dayo inuu ku hoggaamiyo, annagaa ka mida xisbiga Kulmiye, annagaa ka mida xildhibaanadiisii, annagaa ganafka ku dhufanayna kana hor imanayna, isagaana horteen ku tegaya. Taasaan faraya 23-ka degmo doorasho ee golayaasha deegaanada Somaliland. Taasi waa taa. Qodob kale jira oo isagana bulshada gobolka Awdal aad ugu dhex wareegaya. Waxaa gobolka Awdal aad ugu dhex wareegaya oo aan tanaasul lahayn. Dalkan 91 waxaa soo gashay jabhad hubaysan oo qabiila. Ummaddii kale way ka baxday. Waa saamiga waxaa la dhahaa. Markaa jabhaddii hubaysneed waxay la wareegtay guud ahaan waa ilaa dhulxaadh, ilaa guryihii dawladda, ilaa institutionkii oo dhan cid buu gacanta u galay. Muhiimaddu haddaba waxay tahay, madaxweyne, ay gobolka Awdalkaa sugayaan ee biyo kama dhibcaanka ah waxa weeye jabhaddaa hubaysan markay dalka soo gashay ee 91 ay qabsatay, waxay la wareegtay guryihii dawladda, waxay la wareegtay institutionadii dawladda, waxay la wareegtay shaqaale hoosaadkii. 93 baynu gogasha markaa innagu u fidinay waxaanaynu hadda dhoodhoobayna Somalilaanta. Madaxweyne, haddaba maanta galbeedkaa miyirkii ka tegey. Madaxweyne, maanta galbeedkaa miyirkiina ka tegey. Waxaynu u baahannahay in maanta boosishanada muhimkaa, hadday institutionada tahay ilaa dhulxaadh kaga bilow, hadday tahay ilaa shaqaale hoosaadyada, hadday tahay agaasimo waaxeedyada, hadday tahay agaasimayaasha guud, hadday tahay wasiirada, Hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay guurtida iyo hay-adaha madaxa, madaxweyne, aynu qaybtanno. Gobolkeennu waa qabiil, diiwaangelinteennuna waa qabiil. Adeer Gadabuursi iyo Isaaq wiil riyali markaynu laba ka hadlayno maanta, cidda keliya ee hadday wax ka dumaanna ay ka dumayaan waa labadaa, hadday wax dhismaanna cidda u dhismayaan waa labadaa. Somaliland waa burcad, madaxweyne. Somaliland waa burcad, burcadaannu sacabkaa ku sidna wey, tallaagadaannu ku haynaa. Hanagu qasbin inaannu cadcadda u soo saarno dhalaalo. Saamigaa dib ugu laabo, hadday tahay hay-adaha shaqaale hoosaadka ilaa hay-adaha ugu sarreeya, haysha garamarin. Somaliland waa burcadka aynu gacanta ku sidno. Burcadkaasina haddaynu cadceedda ula baxno u dhalaalayaa. Hadduu dhalaalana waa la garanayaa burcadkaas halkuu ku dambaynayo. Madaxweyne, burcadkaa tallaagadan ku haynaa, laakiin macnaha gacantana xajinaysaan oo cadceedda u soo saarana leedihiin buu eegyahay. Annaguna maya baannu leennahay. Waxaannu lahayn isagaa ku dhiiran. Madaxweynuhu qurbajoog maaha baan lahayn, laakiin su'aalo kale imiga madaxweyne noo soo baxaya. Madaxweyne, su'aalaha anaan bulshadii uga jawaabi karayn oo fara badan ayaa hadda aad noogu soo baxaya. Yaan lanagu qasbin inaannu burcadkaa u soo saarno cadceedda.